Macay guutadaan halkaan galabta horteeda ku fayshan, waxaan u malaynaa bila ka hor halkaas aan ku soo booqannay annagoo uu nala socdo Sheikh Somow, shiiqeenna weyn oo jaliilka. Maalintaas magaca aad qaadateen adinka iga soo horjeedaysa iska daaya, carruurtiina xitaa waa lagu xusaa maalintaas. Sababtay tahay guutooyin 10 sano, 15 sano idinka horreeyey oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka mida goobay banneeyeen aad difaacateen, soo ma? Ma sharaf ka weynaa jirta? Anugu waxaan idiin aqoonsaday libaaxyada Afrika nimanka soo celiyin adinka kow number one ka tihiin ka shaksi ahaan. Annagu waxaan nahay saraakiil da'yara oo isu xilqaamay dhallinyarada Soomaaliyeed u dhaarta dalkooga iyo dadkooga inay difaacaan, inay garab istaagaan, diin wixii Ilaahay bara ku garab istaago, wadaniyad wixii Ilaahay ku beeray ku garab istaagaan. Haddee deeq ma lihinoo ganacsi maahin, laakiin haddaan idinla joogno, bariiska gacanta idinla gashanno, waxaan aaminsannahay oona xafiismada ku ekaysan inaad moral ka qaadaysid. Niman nasiib badanaad tihiinoo niman dhallinyaraa oo wadaniina oo aqoonyahana aa Ilaahay idinkaga dhiga madax. Oda shaariba galoolan oo garaamkiisa wax garaamkiina wax ka raadaaya, argudation iyo adduunyo kale uu ka maqan yahay, madax Ilahay idinkagama dhigin. Inaad garab istaagaysiin guushii maalin dhoweed aad halkaan aad ku hanateenoo madaxweynuha iyo taliyaha xoogga iyo wacyigelinta ay ku farxeen, goobo badan aan haddii Ilaahay ka raalli noqdo aan idinkugu imaan doono. Guushaasoo kale ma naga ballan qaadi kartiin? Ballan ma taa? Ballan ma taa? Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Xafiiska taliyaha xoogga iyo xafiiska taliyaha ciidanka lugtaan ka soconnaa aad bay ugu faraxsan yihiin maanta inaan wakhti idinla qaadano. Culummadu way badan tahay, wakhtigaa nugu yar, wakhtigoo nugu yar darteedan wacyiga u soo koobnay, laakiin wakhti badan isla qaadan doona haddii Ilaahay.